Raxiim. Inta aynan bilaaban hawsheenna, talo yaroo caafimaad oo xaaladda maanta taagan bulshadeenna ahaan, reer Somaliland ahaan, ayaan rabnaa talo un inaan ka siino, maadaamaan arday aan arrintan marka laga yimaado arday caafimaad aanu nahay. Sidaad wada ogtihiinba, xanuunka maanta jira ee COVID-19 waa xanuun halisa, bulshada badankeedana saameeyey, dad badanna galaaftay noloshoodii. Marka innaga ka bulsho ahaan waxaa inooga rabnaa, waxaa la rabaa inaynu ka diyaarsanaano xagga xanuunkan, hadday tahay ka hortegiisa, hadday tahay inaynu iska ilaalinno, hadday tahay inaynu nadaafadda ku dadaalno, hadday tahay inaynu waxyaabihii lagaga hortegaya xanuunkan ama inoogu suurtagelaysa inaynu noqonno bulsho caafimaadkeedu dhammaystiran yahay. Caafimaadka Ilaahay baa bixiya, laakiin sababta inaynu la nimaadno muhiim. Marka sida jirtay, waxaa jirtay xanuunkani inuu bulshada aada u saameeyey oo uu dadkii ka dhigay qayb jiifta oo oxygen ku xidhan tahay oo nololii geeri u dhaxaysa, iyo qayb bulshadii noloshoodii ay galaafatay oo maanta ay nolol noolayn. Marka innaga ka bulsho ahaan waxaa nalooga baahan yahay inaan xanuunkan ka digtoonaano, hadday tahay waxyaabihii bayska ahaa ee nolosha ee noogu suurtagelaysa, nadaafadii, habkaynu wax u karsanaynay, habkaynu innaga dhexdeenu isugu dhex noolayn, habkii aynu u farxalanaynay, nadaafadeennii kale baa xitaa ay suurto gelin karta in aynu caafimaadkeenna sii horumarino oo aynu kor u sii qaadno. Sabab baad u noqon kartaan intiina halkaa fadhidaa maanta in uu caafimaadkeennuna kor u qaadno ama hoos u dhaco. Maanta haddii qof xanuunkii qaba uu jiro, in xarumaha caafimaad lala xidhiirsiiyo oo la daryeelo, oo aan qofkaas dee laga dhigin qof caadiya oo sidii qofkii caafimaadka qabay aan loola dhaqmino, meel inta la qabto caadi in loola falgalo oo salaantii wixii oo dhan lagu badiyo ma fiicno. Marka taas siyaabaha aynu uga digtoonaan karno waxaa ka mid ah in aynu nadaafadda ku dadaalno, hadday faraxalkii tahay, hadday maaskaskii tahay, hadday tahay marka aynu meel kasta soo taabanno ama aynu shaqo qabanno ama wax kasta soo isticmaalno, in aynu nadaafadeennii ku dadaalno, aynu faraxalalno, jidhkeennii nadiifino. Marka horeba nadaafadda muhiim baynu ahayd, laakiin xaaladda maanta taagan waa inaynu sii laba jibaarnaa sidaan marka hore ugu dhaqmi jirnay si ka daran oo ka wanaagsan oo ka sarraysa inaynu ugu dhaqanno oo aynu nadaafadeenna ilaalino. Weliba hooyooyin ahaan haddeer idinka bulshada dibayskeedii baa tihiin, bulshada xaggeedii hoosaa tihiin. Marka waxaa laydinka baahan yahay carruurtii oo kale in aad u sheegtaan in ay faraxashaan, in ay mar walba nadaafadooda ilaaliyaan, in ay mar walba ilaaliyaan in ay xanuunka iska ilaaliyaan oo meelaha xanuunkan siyaabaha ugu iman karo ay ka fogaadaan. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inaad idinkuna qayb ka qaadan doontaan in bulshada caafimaadkeeda kor ahaado insha Allah, saasaan rajaynaya.
Bismillaah, waxaynu ugu salaamaya salaamka islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Salaan kadib, Ilaahay baa mahadna maanta halkan isku keenay. Waxaan anagoo ah arday caafimaad ah dhigta jaamacadda Hargeysa Public Health, waxaanu ka wacyigelinaynay xanuunka COVID-19. Xanuunka waa xanuun halisa. Sidaynu waa inaynu ka hortagnaa xanuunkan. Waxyaabaha looga hortagi karay waxa weeyaan inuu qofku ilaaliyo nadaafadiisa, inuu gacmaha falaxalo, inaanu qofka aanu sankiisii wejigiisa aanu taaban. Waa inuu qofku maaskar ama afsaar waa inuu xidhaa, waa inuu gacmahana garoob iska xidhaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore Ilaahay ayaa mahad leh. Marka xigta waxaan u mahadnaqaynaa dhallinyaradan jaamacadda maxay ahayd dhigata. Ardaydani waxa weeye markii hore wacyigelin iyo xagga caafimaadka ayay ka hadleen. Waxa weeye xanuunadana dee way jiraanoo masiibo ummadda ku habsatay ayaa jirta. Ilaahay ay naga nabadgeliyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ilaahay naga nabadgeliyo. Xagga wacyigelinta iyo xagga raashinka ayay isugu jiraan. Waxa weeye raashinkan waxaa keenay dumar xagga Yurubto, jaaliyadda Yurub ayaa isa soo xilqaamay. Ardaydaas jaamacadda ayaa lagu soo hagaajiyey. Marka waxa weeyaan khayr Allaha siiyo. Maanta way siinayaan 100 qof bay maanta siinayaan. Wixii dambana, wixii kalena haddii la hadhaa way siin doonaan insha Allah. Marka waxa weeye dhallinyaradan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ciddii soo bixisay iyo cidda ka shaqaynaysa oo miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Ilaahay ha barakeeyaanu leenahay. Halkay qoladaasi ka soo saartayna wax khayr qaba Allah ugu bedelo. Idinkana waxa weeye dhalinyaro, waxa weeye dhallinyaradii jaamacadda dadkooda iyaga u damqaday oo u shaqaynaya. Marka khayr Allaha siiyaanu leenahay dhallinyaradaana. Ilaahay ha barakeeya nabiyo hablaba. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hooyo, kolley waktiguna idinkana uu idinka dhacayaa. Inaan hore idin siinaan doonayna, waxaan doonay waxoogaa yar inaan idinka wacyigelino xanuun ba'anoo carrigii wada saameeyey. Waxaan doonayna idiin sheegno dhibaatada uu leeyahay. Dhowr xaaladood waa laga helay meeshiina. Markaa hooyo, waxaan doonayna inaad iska ilaalisaan, walow aan ognahay xaaladiina dhaqaale inay yar hooseyso, idaan awoodin, laakiin hooyo, intaad kari karaysaan farxalka, nadaafadda aad isku ilaalin karaysaan inaad is ilaalisaan. Maaskiga walow dee uu kii one time kaa yahoona markaa marka dambeyse aydaan isticmaali karin, inaad inta aad is ilaalin karaysaan, aad kala fogaan karaysaan idinku dhexdiina, inaad kala fogaataan, farxalka iyo waxyaalaha laydiin sheego dhan laydinkula talinayo inaad samaysaan. Dee intaasaan idiin sheegi lahayn, hooye.